Soomaali waa maaragtay dhagahay wax ka maqashaa keliya, waxbana ma akhrisaa isiri. Runta Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa qofka ku jecel god aad qiraa gelaysaa, waa dhimanaysaa. Maalintaa dhimatina su-aalaha ku hor yaalla. Qofkaa neceb tahay, qofkaa jeceshaaba runtaa laga sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu yidhi iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Olaf Scholz ninka la yidhaahdo, labadii hadal ay yidhaahdeen aan rabaa caawa miiska inaan kuu dul saaro. Luuqadda Jarmalka ninkaa xil guntadaa ku hor fadhiya Soomaaliga oo kale u taha. Sida Soomaaliga aan ugu hadlo ayaa luuqadda Jarmalka ugu hadlaa, mana isfaaninaya caawa. Wax iga hoos bixi kara kelmad xataa ma jirto. Joornaalka Bild la yidhaahdo ayaa Xasan Sheekh waraysi ka qaaday. Labadooda warkay jeediyeenna waa hayaa oo tiifyada ka baxay. Joornaalka Bild la yidhaahdana waraysigu ka qaadaan kuu dul istaagayaa. Xasan Sheekh dadka Jarmalka jooga wuxuu ka yiri aan caawa dusha kaaga istaagaya. Qofkaa jeceshahay, qofkaa neceb tahay, runtaa laga sheegaa. Barnaamijkaa share dheh. Baraha bulshado dhan waxaa isqabsatay Xasan Sheekha dadkii celinaya waa wareey. Jarmal waa laga soo tegay, xil guntadaa lasoo wadaa, waa wareey. Waxaa lasoo wadaa baabajey, waa wareey. Meel kasta isqabsata. Caawan kuu dul istaagaya runta. Share garee barnaamijka inta qabatid. Waa barnaamij qaran, waa barnaamij qaran, waa barnaamij dadweynaha beenta loo sheegay annagahooda ka saarayo. Share garee. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, haddaa wad ogtihiin, awoodda waddanka waxaa iskale ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka iskale. Madaxweyne waa leeyahay waddanku, laakiin meeluu fadhiyaa lama arko. Kanselarka waddanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud casuumaadka helaa is helay, Baarliina isku qaabileen. Soomaaliyana laga wada hadlaya. Casuumaadda Xasan Sheekh uu Jarmalka ka helay Frankfurt ay ka dhacaysa, oo shirka Africa oo dhan, dhaqaalaha maalgelinta shirka Africa oo dhan ka dhacaysa Frankfurt. Caawana wuu joogaa shirkaasna, maantu ka qayb gala. Baarlin iyo Frankfurtna labay kala taha. Waa Gaalkacyo iyo Muqdisho oo kale, 700 oo kilomitr isku jiraan, hadday maarata 500 iyo something isku jiraan Baarlin iyo Frankfurt. Ninkii yaqaan waddankaa yaqaana. Okay, xafladda casuumaadda goonida oo Olaf Scholz oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray oo siiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxay uga wada hadleen. Wuxuu yidhi dad Soomaaliyeed oo kumanaan ka badan, siduu u yiri aan kuu sheegaya, dad Soomaaliyeed oo kumanaan ka badan oo boqolaal kun gaaraya aan haynaa. Dadkaa Soomaaliyeed qaar baa integrieren, waxaa la yidhaha integration luqadda Englishka waa taqaanaan, ama isdhexgal bulsho. Dadka isdhexgalka waxay u yaqaanaan qofkii luuqadda bartay, iskuulka sare xirfad bartay, waxay u yaqaanaan integration ama integrieren, inuu dadkoodii dhexgalay, dhaqankii fahmay, luuqadii fahmay ee iyaku u yaqaanaan integrieren yidhaahdaa. Dadka integrierenka sameeyuu yidhi. Marka waa idiin fasiraya integrierenka dadka sameeyey oo waddankanaga canshuurta soo geliyey, waan ku faraxsanna wuu yidhi, dhibna kama qabno. Kuwa nagii waddanka waxay soo geliyaanay soo gelinayaan. Tusaale yaraan siinaya. Anigaa xil guntadaa 9, 8, 10 sanaan u shaqaynaya Jarmalka. Shirkad may 9 sanaan u shaqaynaya. Shirkadii aan ka shaqaynayaan weli ka shaqaynaya. 2000 oo shaqaale qofka 13aadaan ka noqda. Xasan Sheekh ma ay celin kara marka aniga qofka 13aadaan ka noqdo oo shirkadda ka arrimaya. Oka magaca halkaas igu yaalla, Qays Cabdulla Kaari, waa ujeedaa soomahan, ma kuu faanaya. Halkaasna maxaa igu yaalla? Betriibsraada igu yaalla. Maamulka shaqada waay magaceeda markii la fasiro. Ma kuu faanaya da aniga. Calaamadaasna waa shaqaalaha, waxa weeye waa xaquuqda shaqaalaha Jarmalka oo dhan cidda u dooda waay, xafiiska u dooda calaamadaasna isiiyey. Okay, ma faana anigu dadka faanana maahidi, runtaas soo gudbiya. Meeshaas ayada ah ninkii unbefristet Arbeit haysta waxaa la yidhahdaa shaqa aan dhammaanin. Unbefristet Arbeitsvertrag waa contract aan unlimited contract waxa la yidhaahdaa jira oo aan taqaanin Englishka, waa shaqo aan dhammaad lahayn aan haystaa. Anu kaba soo qaad, Xasan Sheekh maa dhahay shaqada ka soo bixiye, soo qaada. Secondly, waxaan haystaa permanent resident ama deganaasho, ama ayagu afkooda waxay ku yidhahdaan Niederlassung haystaa. Sharcigu weynaana waa ii xariisan yihi. Xasan Sheekh maa marka soo qaad xil guntada dhahay. Wuxuu yidhi marka aana kaaga dhicinoo meel kale aana aadin faahfaahin dheer. Wuxuu yidhi dadka integrierenka sameeyey oo isdhexgalka bulshada sameeyey oo wax bartay oo waddanka xirfadda ku bartay, dhib kuma qabnuyo, annakay waxna soo geliyaan. Laakiin waxaa jiruu yidhi kuwo dembiye galay iyo kuwo sharciya loo diiday aa jiruu yidhi. Inta qoorta qabanno kama dejin karno Soomaaliya. Waxaana qabanaya shuruucda caalamigaa.
Ee qaxootigaana qabanayuu yiri. Bal u fiirsa hadalkayga: waxaana qabanaya shuruucda caalamiga ee qaxootiga aana qabanaya. Sidaas awgeed waxaan rabnaa, uu yiri mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaa naga kaalmaysa dadkaas oo sidii wadankoodii loogu celin lahaa aan naga kaalmaysa dadka dembiyada galay. Tusaale yarna ku siinaa: boqolaal qof oo Soomaaliya oo rabta caawa Soomaaliya inay ku laabataa Jarmalka joogta. Hadday dowladda xafiiska Jarmalka tagaan, ay dhahaan waa laabanaynaa, lama ogola in la celiyo. Sababtaan kuu sheegayaa: wadanka Soomaaliya amni kama jiraa u qoran Yurub oo dhan. Qof Soomaaliya qoorta inta la qabta lagama dejin karaa u qoran waddankao dhan. Ayagu marka maxay rabaan? Ogolaansho inay dowladda markaas shaqaynaysa ay ka helaan, ay dadka u xirxiran oo xabsiyada ku jira oo waddankii loo celin lahaa ma celin karaante oo u xukuman inay waddankoodii u celiyaan, isdhaafshaanay rabaan. Dadka sharci la-aanta oo kale oo waddanka kusoo laalaabta inay iska qabtaan oo celiyaanay rabaan, laakiin awood uma leh. Waxaa qabsanaysa xaquuqul islaamka adduunkaa qabsanaya ama hay'adda qaxootiga qabsanaysa. Ogolaansho laakiin marka Xasan Sheekh ka helaan ay waxay celin karaan ninka dambiilaha iyo ninka waddankiisii raba iskiisa inuu ugu laabto ay celin karaan. Labadaasoo ka hadla Olaf Scholz ninka la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamed marka meeshuu rabay inuu ka yidhaahdo luuqadaa la gashee, meeshuu rabay inuu ka yidhaahdo waan gelaynaa dadkaasna waa celinayaa kuwa dembiyada iyo kuwa iskooda u raba wadankii, meeshuu rabay inuu ka yidhaahdo oo wuxuu yidhi "We take back all the immigrants." Wuxuu yidhi "We take back all the immigrant." Hadalka halkaas ka galay. Marka luuqadda Englishkana hadar luuqadanadii maahan, mother language-kanagii maahan, way ka geli kartaa hadduu rabana, say rabtaana luuqadda loo fasiri karaa, waa sax. All the immigrant waa celinaynaa dadka dhibanu ka wadaa Xasan Sheekh. Marka fasiraadda hadalka daaragtiin waa intaas. Xasan Sheekha waddanka celinaya. Safiirkii hadlay hadeertaan waxa uu u hadla safiirka waxaa ku jirabay isfaham la-aanta dadka biniaadamka aa ku jirabtay. Videogan waa video qaran. Xasan Sheekh Maxamuudna dacaayadda looga reebayo. Anigu dadka ninkaan necbahay been kama sheego, ninkaan jeclahana been kama sheego, laakiin runtaan soo gudbiyaa, xaqiiqdan soo gudbiyaa. Maalintaan kugu qabto qodob anoo ku taageersan, weliba qodob aan kugu qabta beena, dushaan kaala fuulaya. Nin madax bannaanana dadkana ma raba inaan qaldo, been u sheego. Ilaahayna waa ka cabsanaya. Xasan Sheekh dad uu celin karo uu awoodo male meeshaan. Hay'ad qaxootiga adduunka meeshaan loo joogaa, sharciyada la kala haysto oo waddanka Jarmalka lagu haysto aan idinkala barayaa caawo. Flüchtlingseigenschaft waxaa la yidhaha, waa sharciga Janeefa ka soo baxa, afkoodaa lagu yidhahdaa Flüchtlingseigenschaft la yidhahdaa. Waa qaxooti. Waxaa laga saxiixaa qofka waddankaagi markuu nabad noqdo waa kuu celinaynaa. Safaarad Soomaaliya meel ku taallana ma tegi kartid, waddankaagiina ma tegi kartaa laga saxiixaa qofka. Waa Flüchtlingseigenschaft ama Jineefa sharciga soo saarto. Waxaa jira sharci la yidhahda Subsidiäre, waxaa la siiyaa ama subsidiiqa la yidhahdaa afka Deutschka ama subsidiäre, saa u kartid adiguba. Waxaa la siiyaa dadka magangelyada dhabtaa sheegtay oo siyaasadda wax loogu dhibay waddankoodii oo yiri saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo jariimadaasaa la ii geysta ama dowladaha ii geysata ama qolo kale ii geysataa la siiyaa. Waa magangelya doon rasmiya, waddankiisana laguma celin karo, waa lamaba celin karaba qofkaas. Waxaa jira sharci marka la yidhaha bini-aadanimo oo la yidhahda Liegt vor oo maarata abs wax saasa la yidhahdo, Abschieben verboten la yidhahdaa magaciis. Lamaba celin karaba qofkaas, waa mamnuuc. Waddankaas siiyey Deutschland ama siisay intaasoo sharciyo oo kala gedisan dadka haysta. Xasanaa qaadayo hor dadku inay sharciyada bartaan la rabaa marka hore, inay waddankana fahmaana la rabaa. Waddankaaga aad joogto ku noosha waa inaad fahantaa marka hore. Soo fahma Soomaalida indhahala xil guntada ku soo.